بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قواعد الإملاء، cashirkii labaad ayaan qaadanaynaa, qaacidada imlaha في اللغة العربية. الدرس الثاني، cashirka labaad wuxuu ku saabsan yahay alhamzatu almutawasitatu, hamzada la yidhaahdo hamzatu almutawasita. Mutawasita macnaheedu waxay tahay waa midda dhexda dhacdo, waa hamzada dhexda dhacaysa ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Cashirka koowaad waxaan kusoo qaadanay hamzada maaragtay bishakli caam, si guud hamzada ayaan kusoo qaadanay oo laba qayb aan usoo qaybanay, hamzatulwasli iyo hamzatulqatci. Marka hamzada mutawasidada ayaan ka hadlaynaa waa hamzatulqatcigee. Awalan, ugu horeyntii, alqaacidatu alcaama, qaacidada guud ayaan qaadanaynaa. Muqadimatun, hordhac. Xataa tutqina, si aad u sugtid, kitaabata alhamzati, hamzada qoritaankeeda, hamzadii almutawasitati ee dhexda dhacaysay, ee dhexdhexaysatay. Calayka, waxaa korkaaga ah marka, an tacrifa, inaad ogaatid, alxarakaat. Calayka an tacrifa, inaad ogaatid, alxarakaati fi luga alcarabiya, fi lugati, xarakooyinka luqadda, wamaa yunaasibuhaa, iyo waxaa munaasabka u ah, min alaxrufi, xarfaha, xarakooyinkaasi xarfaha munaasabka u ah. Wahaa ana uratibuhaa, wahaa ana waa ikan, uratibuhaa, waan kuu ratibayaa, waan isku aadinayaa, xasaba quwatihaa, sida ay u kala awood badan yihiin, xasaba quwatihaa, sida awood, macnaha awooddooda ay u kala sarreyso, ay u kala awood badan yihiin. Wuxuu yihi marka ugu horreysa intaadan maaragtay si aad maaragtay hamzadaas ku sugtid, waxaa korkaaga ah xarakooyinka inaad markaasi ogaatid. Shaqalka laga wadaa xarakooyinka, shaqalka inaad ogaatid, shaqalkaas iyo xarfaha munaasabka u ah. Markaa shaqalka luqadda carabiga waa alkasratu, aldamatu, alfatxatu, alsukuun. Alxarakaat waa kuwan: alkasratu waaldamatu walfatxatu walsukuun ayaa xarakaat la yidhaahdaa, waa shaqalka. Marka wahiya kasradu ka bilaabay, sidai marka iskugu xigaan lambaradan iskugu xigaan ay kula awood badan yihiin. Kasra ugu sareysa, iyadaa ugu awood badan, damo ayaa ku xigto, fatxa ayaa kusii xigto, sukuunka ayaa ugu hooseeyo u liito. Alkasratu, kasradii, wahiya kasrada, macnaa kasra waa hoos dhige, wahiya kasradii aqwa alxarakaati, shaqalada midda ugu awood badan waa. Wa yunaasibuhaa, waxaa u dhigmo marka oo munaasab u ah, annabratu aw ilyaau, annabiratu aw ilyaau. Nabira waxaa la yidhahdaa ama ya-da la yidhahdo, iyo afar aan u naqaan aniga, oo dhexda dhacdo waa annabira. Ama ya ayaa munaasab waa ayada. Markaa kasra haddaad aragtid, ya ayaa macnaha ya haddaad aragtid, kasra ayaa ka horeysa waa macnaheeda. Kasra sideeda munaasab ayay u tahay ya-da. Addamatu, dama waa midda labaad. Watali lkasrata, kasrada ayay markaas la xiriirtaa, fi lquwati, dhanka awoodda, xagga awoodda kasrada ayay la xiriiraysaa. Wa yunaasibuhaa, waxaa munaasab u ah ayadan marka damadii, alwaawu, waaw ayaa munaasab u ah. Alfatxatu waa fatxo. Watali, waxaa raacaysa marka, addamatu, damadii, cafwan, tali fatxadii waxay raacaysaa dhe marka addamatu ayay raacaysaa. Wa yunaasibuhaa, waxaa munaasab u ah ayadani alalifu. Fatxadii marka damada ayay ka hooseysaa. Munaasab waxaa u ah fatxa, kordhiga waxaa munaasab u ah alif ayaa munaasab, xaraf alif ayaa munaasab u ah. Assukuunu, sukuun, wayali waxaa xiriira alfatxatu ayaa marka, wayali alfatxata, fatxada ayuu la xiriiraa. Wa huwa fatxadii adcafu alxarakaati, xarakooyinka kuwa ugu. الفتحة، نعم، وتلي الضمة ويناسبها الألف. السكون ويلي الفتحة، وهو سكونك أضعف الحركات، shaqalada midka ugu liito waa, macnaa ugu daciifsan waa shaqalada midka ugu liito waa sukuun. Marka dabcan markaa sukuunka xarakooyinkan iyo xuruufta si isku raacay markaa soo ogaatid, way kuu sahlanaanaysaa. Marka inta dhiman hamzatu mutawasita marka waa ogaa doontaa. Alqaacidatu alcaamatu likitaabati alhamzati almutawasita, qaacidada guud ee maaragtay likitaabati alhamzati, hamzada qorideeda, almutawasitati, المتوسطة ah. Likitaabati alhamzati almutawasitati nanduru, waan fiirinaynaa. Marka dabcan xarakooyinkaa soo ogaatay sooma, xarakooyinka waa soo baratay halkaa. Marka fiiri xarakooyinka markaa soo ogaatid, halkaanay ka anfacayaan. Wuxuu ku leeyahay likitaabati alhamzati, hamzada qorideeda, almutawasitati ee dhexdhexaysay, nanduru, waan fiirinaynaa, ilaa xarakatiha, hamzada isla ayada ayaa xarakada saaran la fiirinaya. Kow, noqdada ugu horeysa waa hamzada xarakada saaran ayaa fiirinaysaa, iyo wa xarakata alxarfi, iyo xarafkii xarakadiisa ayaa fiirinaysaa, waxaan fiirinaynaa uu leeyahay. Nandur, waxaan fiirinaynaa, ilaa xarakatiha, xarakadeeda, wa xarakati alxarfi, xarafkii shaqalkiisa, alladii qablahaa, ayada ka horreeyey. Xarafka ayada ka horreeyey shaqalkeeda fiiri, iyo ayada shaqalka marka Xarakada saaran waa isku fiirinaynaa marka siday u kala awood badan yihiin. Uma kadibna naktubuha, waan qoraynaa, cala alxarfi, xarafkii ayaan qoraynaa, alladii kaasoo yunaasibu alxarakata alaqwa, labada xarako xarakada midda ugu weyn oo macnaha ugu awood badan midda munaasabka u ah ayaan qoraynaa. Mithaal, wabilmithaali tattadaxu mas'alatu, mas'alada waxay ku caddaan doontaa mithaalka. Dabcan wuxuu leeyahay su siinka meeshaan fiiri, su ila waa su ila, siinka waxaa saaran damo, kasradan hamzadiina waxaa saaran kasro. Qaacidada haddaan ku dabaqno, kasrada iyo damada ayaa awood badnaa, kasrada ayaa awood badneed, kasradii ayaa awood badneed. Okay, kasrada marka maxaa munaasab u ah? Marka ya ayaa munaasab u ahayd, calaa suurati alyaai ayaa u qoraysaa, hamzada koraa ka saaraysaa marka. Waadix? Sida ayaa leedahay. Mithaalka fiirso. Hadihi alkalimatu, kelimadani, xarakatu alhamzati waa almutawasitati ee dhex dhexaysay, fiiha waxaa saaran alkasratu ayaa ku sugan, wa xarakatu maa qablaha, xarakada ka horeysane, addamu waa god, walkasratu ama walkasru kasrihi ayaa aqwa ka xoog badan min adammi, dam godkii ka xoog badan. Walkasru marka kasradii yunaasibuhu waxaa munaasab u ah annabratu, nabrada ayaa munaasab u ah, waa ya farta la yidhahdo dhexda gashay. Naktubuha, waan qoraynaa, calaa nabratin ayaa qoraynaa, calaa nabratin haakada, sidaan oo kale. Marka su'ila, su'ila, fartaas ayaa loo samaynayaa ya, laakiinse dhibaca ma lahaya, dhibaca lama saarayo. Su'ila sidaasaa u qoraysaa kuliya. Marka waad fahantay. Iyo halkan mid labaad, ya umu, laba mithaal ku jira. Mithaalka labaad, xarakatu lhamzati, hamzada xarakadeeda, addamu waa god, wa xarakatu lxarfi, xarafkii xarakadiisana, alladii qablahaa ka horreeya, alfatxu waa kordhig. Wadamu damadii aqwaa min alfatxi, damadii ayaa ka xoog badan fatxada. Wadamu damadii yunaasibuhu waxaa munaasab u ah alwaaw. Lidaalika, sidaa darteeda, naktubu waxaan qoraynaa alhamzata ayaan qoraynaa, calaa hamzadii waxaan qoraynaa calaa waaw, haakada sidaani, ya ummu cala alwaawi ayaan ku dul qoraynaa marka, amba waaw ayaan qoraynaa. Waxaa isku fiirinaysaa damada iyo fatxada. Darajahaan damada ayaa sarraysay. Dama marka maxaa munaasab u ah? Waaw ayaa munaasab u ah. Waawdii ayaan ku dul qoraynaa marka hamzadii. Waaw ayaan saaraynaa, aan samaynaynaa, waaw ayaan qoraynaa, kadib hamzadii dusha ayaan ka saaraynaa. Waa sidaasaa loo qoraya kulley marka. Haakada marka sidaani yumkinu waxaa suurtagal ah tadbiiqu alqaacidati, qaacidada inaad markaasi tadbiiq ku samaysid, cala alkalimaati alaatiya, kalimooyinkan soo socda inaad tadbiiq ku samaysid. Sa'ala, tadbiiq ku samay marka adiga iska fiiri hamzada waxa saaran, shaqalka saaran, shaqalka kore isku fiirinaysaa kaliya bis. Sa'ala, wa'ada, wa'ada, da'aba, ya'muru, ma'wa, jur'atun, mu'adhin, yu'ajilu, yu'ajilu, meeshaan fiiri, yu'ajilu. Hadda yu'ajilu dani, yu'adibu dani, waxaa saaran fiiri hamzadii fatxa ayaa saaran, waxaa ka horeyso damo, damadaasi ay marka iyo fatxada ayaa awood badan, damo ayaa awood badan, damada xarafka munaasabka ayaa keenayna halkan fiiri, yu'ajilu ayaa laleeyahay, yu'adibu ayaa laleeyahay. Marka aunabi'ukum, aunabi'ukum, fatxa iyo dama meeshaan imaado, damada ayaa xoog badan marka dabcan. Unabi'ukum, unabi'ukum. Naam, shaa'u, shaa'u, mala'u. Akhri marka halkani: yaqra'u, ru'yatan, yamlu'una, shi'na, naa'iina, naa'iina. Meeshaan waxaa imaaday hamzadii oo hoos dhigan iyo sukuun ka hoos maray oo ka hormaray sukuunka, adcafu xarakaat ayuu ahaa. Iska tuur, faraha ka qaad. Marka ya-da sideeda u qoraysaa calaa nadratin. Mutajari'iina, mutajari'iina. Marka mihna, muhani'atun, muhani'atun waa muhani'atun. Nacam, halkan marka iska fiiri, intabih ayuu ku leeyahay marka intabih. Tuktabu alhamzatu, hamzadii waa la qorayaa, fi lkalimaati alaatiyati, kalimooyinkan soo socda, cala alwaawi, waawi ayaa loo qorayaa, xasaba alqaacidati, qaacidada waawda korkeeda ayaa lagu qorayaa. Wabacdahaana, wabacdahaa gadaasheeda, waawu lmaddi ayaa la qoraya cala naxwi ataali. Wabacdahaa gadaasheedana waawu lmaddi ayaa la qoraya cala naxwi ataali. Tuktabu alhamzatu fi lkalimaati alaatiya, kalimooyinkan soo socda, cala alwaawi ayaa ku qoraysaa, xasaba alqaacidati, sida qaacidada ay ahayd. Wabacdaha gadaasheedana waawu lmaddi ayaa ku qoraysaa cala naxwi ataali. Shu'uunun waa kana, shu'uun, mas'uulun, kha'uunun, fu'uusun, fu'uus, ma'uunatun, ma'uunatun, ru'uusun, tabawu, tabawa'uu, tabawa'uu.
Waawdaana kordhigan waa hamzadii way gudnaatay. Hamzada marka godkaasi xaraf munaasab ayaan u keenay. Tabawa'u saasaa ku wadaysaa marka fiir marka waawdaasi waawdii dusheeda markaan ku qornay waaw kale ayaan raacsiinaynaa marka erayadan oo kale ya ru'uus qor markii lagu yidhaha saasaa ku qoraysaa. Fu'uus jamcu fa'sin waa khaa'in kha'uun saa'il mas'uul shu'uun sha'nun shu'uun. نعم. تمرين: تعرف على الهمزة المتوسطة وسبب كتابتها على هذا الرسم فيما يلي. وكل مركاني تعرف على الهمزة المتوسطة وسبب كتابتها، سببت لو قري على هذا الرسم قرار كان سنة سيد لو قري على هذا الرسم فيما يلي كان سوسد. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله خلق، إن لله خلقا، عفوا، إن لله خلقا خلقهم لحوائج الناس، يفزع الناس إليهم في حوائجهم، أولئك هم الآمنون من عذاب الله عز وجل. Sababta loogu qoray laga rabaa inaa ogaatid. احذر اللئيم إذا حكم والجائع أما والجائع إذا يئس. Meesha waxaa ku jiro يئس، جائعة، لئيم. Sababta lagu qoray laga rabaa. الحقد أصدقاءك، يبعد عنك أصدقاءك كما يؤلب عليك أعداءك، يبعد أصدقائك كما يؤلب أما يؤلب عليك أعداءك. وأنا يأذاني أحظى كشاف همزداني. نعم. ثانيا قيبة لبعض الحالات الشاذة للهمزة المتوسطة هل كان يقربنا. هذا والله أعلم، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.